Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, marti sharafta kala duwan ee halkan joogto iyo dhammaan abaabulayaasha shirkan weyn oo ay soo abaabushay wasaaradda, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sorry, I need to talk to my own language. I think the others will translate. Waa kaga mahad celinaa Wasaaradda Qorsheynta oo uu hogaamiyey saaxiibkey Beene Beene shirka intaan la eg oo labada cisho socdo oo ay soo abaabuleen oo ay iskugu keeneen daneeyayaasha maalgashiyaasha Geeska Afrika oo labadan beriba dalka marti ku ahaa, rabayna in la isdhaafsado fursadaha ka jiro iyo baahiyaha aan qabno iyo sida looga faa'iideysan karo. Soomaaliya waxay u gudubtay marxaladdii in la maalgashto, ayna diyaar u tahay kaabayaashii laga rabay ama shuruucdii laga rabayna ay hirgelisay oo ay u diyaarsan tahay. Marka waa meel curduna oo la rabo in laga faa'iideysto lana maalgashto, adduunkana u furan. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, waa ogtihiin wax walba oo dhaqaaqayo tiknolojiya asal u ah. Dal walba markii lasoo galaayona tiknolojiyada laga soo galaa. Annaga roolka aan kaga aadannahay oo ah tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, oo aa ogtihiin dalkan meesha la maraayo maanta, in annagana aan ka qaadano qeybteenna aan ka qaadano, gaar ahaan adduunka digital u guuray, in dee wixii la qorsheeyey inaan u rogno tiknolojiyad oo dee fudud, qof walbana gurigiisa iyo meel walbaba oo kasoo access garayn karo, ogaan karo, gaar ahaan dadka oo maxaa la dhahaa raba ama daneynaya dalka inay maalgashtaan, portaliska iyo meelahaasoo kale. Annaga dhinaca tiknolojiyada inaan kala shaqeyno wasaaradda iyo dhammaan dalkao dhan. Marka waa kaga mahad celinaya shirka intaan la eg ay soo abaabuleen oo aan goobjoogga ka nahay ka wasaarad ahaan, kana qaadan doono roolkeenna. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan ku darsado contributionkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.